Markaan run ka hadlayo, inaad u diiddo Jaambiir, Caaqil Jaambiir, mikrofoonka Balli Mataan ugu diiddo calashaan waad dhaliishay xukuumadda, xaq umaad lahayn. Waxaan leeyahay odayaashu dhammaan waad ka hortaagantay madaxtooyada, cid walba waad iskaga gudubtay. Waxaan ku leeyahay Khadarow, dee wasiir beel baad ahayd, wasiir beel baad ka tirsanayd. Haddii aad beeshii keligaagu isku bannaday adigu ood Cirro iskaga gudubtay, dee beeshii halkay qaban doonto way ka tashan doontaa. Raxmaan raxiim. Maanta way bishu tahay 9 bishii 12aad 2005-tii, waxaan qabanayaa shir jaraa'id oo dhowr qodob ka kooban. Ugu horrayn, waxaan marka hore tacsi u dirayaa tiiraanyo leh shaqaaqadii ka dhacday bisha 2deedii bishan 12aad 2005-tii gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintayba. Kuwii ku dhintayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha saadiq ha idinka siiyo, kuwii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Allah idin booga dhayo. Taasi waa tacsidaa. Sida kale, walaalayaal, nabad baa naasna nuuga leh. Haddaad tihiin reer Boorame ama reer Awdal ama reer Salalba, nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa labada dhinacba, hadday tahay beesha Ciise iyo beesha Samaroonba, inaad hadallada kulkulada baxaya joojisaan, nabad ku soo dabaashaan, wada noolaanshihiinnii iyo wada wanaaggiinnii aad ku wada noolaydeen dib ugu soo noqotaan. Dhalanyaa ahaydeen, dad isdhalay baa ahaydeen. Waxaan idin leeyahay hadallada qaar inaad hawooyinka isu marisaan ma wanaagsana, ee hadallada qaboojiya. Markay sidaa tahay, Soomaali tiradeeda waa la yaqaan. Marka la isku daro ilaa iyo halkay Soomaali intii la odhan jiray iyo ilaa halka ugu dambaysa marka la isku daro, waa dhowr iyo toban milyan baa lagu sheegaa. Addis Ababa keliya waxaa ka soo toosta 10 milyan. Haddana waynu aragnaa meel kastoo Soomaali joogto, ama kilil ha joogto ama Soomaali intii laysku odhan jiray kala gooday ha joogto, colaad miidhan baa ka taagan mar meel walba. Gaar ahaan markaan u soo noqdo xaggan iyo Somaliland, shaqaaqooyin badan baa ina soo maray. Waxaa ina soo maray tii Ceelafweyn, tii Ceerigaabo, tii Cali Saahid, way fara badnaayeen. Xaggan iyo kilalka tii Daacawaley baa ugu dambaysay oo iyaduna Soomaali uun ahayd. Waxaan leeyahay baaq ahaan, suldaan ahaan, Soomaaliyey, nabad baa idin deeqdee, nabadda ku wada noolaada, xabadda iska daaya, nabad ku wada noolaada, horumarku saasuu ku jiraa. Xukuumaddana waxaan kula talinayaa, Madaxweyne Ciro, madaxweyne, intii ay 10kii bilood xilka haysay wax badan oo wanaagsan waad qabatay, waanad ku guulaysatay. Waxse way dhacaan oo dee nabad lagu wax waliba qadarka Ilahay bay ku dhacayaan. Intan iminka dhacdayna waxaan madaxweyne kugula talinayaa sidii nabad aad ugu soo dabaali lahayd, sidii aad nabad ugu soo dabaali lahayd ee nabad ay ku fadhiisan lahayd falowgeed ha la galo. Dhammaan Soomaalidu meel ay joogtaba, ama Somaliland sulaadiinteeda ha noqoto, ama dhaqankeeda ha noqoto, ama cuqaasheeda ha noqoto, ama waxgaradkeeda ha noqoto, waxaan leeyahay colaaddaa ka qarxaysa ama ka ifaysa Salal iyo Awdal midina anfacaysa ma aha, mid qurux soo wadana ma aha. Waxaan leeyahay qof walowba halkaaga ka kac, sidii aad wax uga qaban lahayd nabaddaa wax ka qabo. Sida kale waxaan ku darayaa uun intaan raacinayaa xagga Awdal, madaxweyne, dadkii ku doortay baan ka mid ahaa. 12 sanaan ololeynayey oon kugu cararayey, weliba waan ku dhaawacmay oo gaadhigayga baa ila dhacay, waanad u garanaysaa, waanad i garanaysaa. Madaxweyne, Aad iyo aad baad qof wanaagsan u tahay, saan kuwa ugu aqaanay. Qof naxariis badan baad ahayd, qof kalgacal midhanaad ahayd, qof dalkiisa iyo dadkiisaba u daacada baad ahayd. Maqaadirse waa dhacdaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, hawshanna Allaha kugu guuleeyo, hawshanna Allaha kugu guuleeyo. Siday ku dhammaanaysaba dhammaystirkeeda gal, siday ku soo dhowaanaysaba dhammaystirkeeda gal. Qoladaa Ciise hadday tahay waa Ciiseow idinna walaalayaal. Garaad ugaasku wuxuu ku hadlayey hadalkaaga waan dhegaysanayey. Ugaas, nabadda ku soo dabaal reerka qoodan Samarona sidaas leeg baan leeyahay. Madaxweyne, adigana waxaan kuu rajaynayaa in Ilaahay kugu asturo uu kuu soo dhoweeyo, in nabaddaasi ay kuu soo xidhanto, si dhaqsale kugu soo xidhanto. Haddii intaa aan ka sii gudbo, madaxweyne, xanta ku jirta suuqa ee dadku isweydiinayaan waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan xukuumaddiisa dadka uu xushay maha dadkii ka saari lahaa dhibaatooyinkan, dadkii dhibkan ka saari lahaa ma aha baa la leeyahay. Waxaan ku leeyahay dadku wuxuu sheegana kolley wuxuun baa ka jira. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay xukuumaddaadana dib ugu noqo bal ciddii kaa saari lahayd dhibaatooyinka ama talada wanaagsan ku siin lahayd uruurso, uruurso. Ha uruursan dad odayaal kuu keeneen amba ninba nin kuu keenay, ee waxaad uruursataa dalkan dadkii kula maamuli lahaa ee dhibaatooyinka kaala saari lahaa ee talada wanaagsan ku siin lahaa. Xukuumaddana waa la dhaliili karaa. Waxaan halkan kala hadlayaa isagana wasiirka madaxtooyada. Haddii Jaambiir dhaliil uu soo jeediyey xukuumadda, wuu Balli Mataan iskuulkiisa waa xidhan yidhi, maasha Allah meesha ma la ega yidhi. Wasiir, inaad mikrofoonka u diiddo Balli Mataan markii laysugu tegey dee may qabanayn caqilka. In lays dhaliilo waxay aynu isu doorannay bay ahayd, in lays qaladka laysu sheego wixii loo doortay bay ahayd dowladda. Inkastoo aan ninkii aan doortay uu Cabdiraxmaan Cirro yahay, haddana ciddii u xushay baad tahay. Jiif Caaqil Jaambiirna dadkii u soo halgamay buu ahaa Cirro inuu kursiga fuulo. May qabanahayn ama meesha may leegayn in Jiif Caaqil Jaambiir aad u diiddo mikrofoonka. Qadarow, markaan run ka hadlayo, inaad u diiddo Jaambiir, Caaqil Jaambiir mikrofoonka Balli Mataan ugu diiddo, calashaan waad dhaliishay xukuumadda, xaq umaad lahayn. Waxaan leeyahay odayaashu dhammaan waad ka hortaagantay madaxtooyada, cid walba waad iskaga gudubtay. Waxaan ku leeyahay Khadarow, dee wasiir beel baad ahayd, wasiir beel baad ka tirsanayd. Haddii aad beeshii keligaagu isku bannaday adigu ood Cirro iskaga gudubtay, dee beeshii halkay qaban doonto way ka tashan doontaa.